Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, xilli halkaasi kulamo xasaasiya ay ka socdaan. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo heshiis hordhaca ka gaaray wadahadaladii u dhexeeyey ee Galmudug ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan wadanka Koonfur Afrika oo wajahaya xaalado adag xilli cabsi xoogan laga qabo dibadbaxyada 30-ka bishan ka dhacaya Koonfur Afrika. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo markaasi war ka soo saartay askartii Israa'iil ee la geeyey Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo dhoweysay go-aankii ay Qaramada Midoobay Ahlu Sunna uga saartay kooxaha markaasi ku tagrifala caruurta iyo xilliyada dagaaladu ay jiraan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo ka jawaabay tallaabada aqalka sanadka ee dagaalka Iiraan, iyo sidoo kale Lubnaan oo lagu wareejinayo dhul ay ka baxayaan militariga Israa'iil. Intaas waxaan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo si weyn uu ugu soo dhoweeyey madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la xiriira saxiixidda iyo sidoo kale dhammaystirka khilaafka ka taagan doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabihii laga gaaray, waxaana uu la kulmi doonaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loo soo afjari lahaa xiisadda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee taagan. Safarkan ayaa wuxuu ahaa mid hore loo sii qorsheeyey. Galmudugna waxay u diyaar garowday markaasi soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa. Sidoo kalena waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay meelo badan oo muhiim ah oo ka mid a magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale magaalada ku sugan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasiya la lahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana kulamadaasi ay noqdeen kuwo si weyn markaasi looga heshiiyey. Wararka ayaa sheegaya in dadaalada socda iyo qayb markaasi uu ka qayb geli doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo si qoto dheer loogu qancinayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorashooyinka qof iyo codkaasi looga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wadahadalada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in markaasi faahfaahin hordhaca laga helayo, waxaana hadda muuqata in dhinacyadu si weyn ay isugu soo dhowaanayaan. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay si weyn kaga hadashay xaaladda iyo sidoo kale ciidamada Israa'iil ay geysay Somaliland. Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si adag waxay kaga digeen ciidamada Israa'iil ama sidoo kale Maraykan ah oo saldhig ama sidoo kale waxyaabo kale ka samaysanaya deegaanada Somaliland, iyaga oo sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin markaasi la xiriira arrintaasi. Maxamed Alfaarax oo markaasi ka mid ah xafiiska siyaasadda Al Yusra waxa uu sheegay in markaasi kooxdu ay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada aagga Badda Cas ee marinbiyoodka Baabu Almandab, waxaana ay sheegeen in xeebaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale halkaasi ka taagan ay ka helayaan warbixino iyo sidoo kale qorshayaal kale. Waxaa dhanka kale ay sheegeen inaan marnaba la aqbali karin waxyaabahaasi. Wuxuu intaasi uu ku daray in dhaqdhaqaaqyo kasta oo markaasi ay sameeyaan ay noqon doonaan kuwa si weyn markaasi aan loo aqbali doonin. Cadowga sahnuuniyadda iyo Maraykanka markaasi waxaa loo fasiranayaa iskudaygoodu in uu saameyn uu ku yeelan doono mid colaadeed gobolka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay kooxdu. Hadalkan waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo sidoo kale waxyaabo kale ay ka taagnaayeen deegaanada Somaliland, kuwaasi oo si weyn ula xiriira in ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kuwo kale oo Maraykan ah la geeyey deegaanadaasi, waxaana dhaqdhaqaaqyadii sidoo kale qorshayaasha ballaaran ay yihiin kuwo si weyn markaasi u taagan xaaladda ka taagan gobolka iyo sidoo kale Baabu Almandab. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn markaasi waxay usoo dhaweysay qorshaha Qaramada Midoobay ay markaasi liiska kooxaha dhibaateeya carruurta kaga saartay Ahlusunna Waljamaaca. Xaaladaha muuqda ayaa waxay yihiin kuwo si weyn markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey isu soo tareeyey. Si walba ha ahaatee, qorshaha ballaaran ayaa waxa uu la xiriiraa dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay haatan ku doonaysa in Ahlusunna Waljamaaca siyaasad ahaan saameyn ay ugu yeelato dowladda Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Koonfur Afrika ayaa waxay ka wajahayaan xaalado adag banaanbaxyada la filayo in dalkaasi ay ka dhacaan markaasi 30-ka bishan. Si walba ha ahaatee, ganacsada Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen in marxaladda haatan ka taagan Koonfur Afrika ay tahay mid markaasi aan la aqbali karin. Si walba ha ahaatee, marxaladaha iyo sidoo kale xaaladaha taagan ayaa haatan u muuqda kuwo si weyn markaasi isu soo taraya. Koonfur Afrika ayaa markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn waxaa loogu beegsanayay ganacsatada, gaar ahaan waxaa jirta isirsifayn la xiriirta dadka Afrikaanka ah iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee arrintaasi ku saabsan. Mid ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan ayaa waxa uu ka warbixiyey marxaladaha iyo sidoo kale xaaladaha halkaasi ka jira.
Xaaladda Koonfur Afrika waayihii dambe, ama aan dhaho.
Bishii ugu dambeeyday aaday u qasneed. Dadka ajnabiga ah oo waddanka sharci darrada ku jooga oo ay Soomaalida ugu horeyda ayaa aad loogu kacsanaa.
Ma dareemaysaan cabsi la xiriirta mudaharaadada la qorsheeyey in 30-ka Juun ay dhacaan?
Waa ka murugaysan yihiin, mana ku faraxsanaa, waana deadline loo qabtay 30-ka Juun in qofkii ajnabiga ay arkaan dadka Soo Afrikaanka ah oo madow inay yacni ay markay 30-ka Juun la gaaro ay qofkii ay arkaan ay dilayaan ama ay mataqaanaa waxyeelay hayaan.
Maxay yihiin khataraha ugu waaweyn ee hadda laga cabsi qabo?
Khatarada ugu waaweyn oo hadda laga cabsi qabo waa inay dukaamada locationada ku yaalla ay boobaan, waa inay dadka dilaan oo dadkii ay dhibaateeyaan, iyo yacni waa dareemi kartaa wax kastoo khatar ah oo qof bini'aadan oo kula dagaalsan oo kugu samayn karo.
Soomaalida ma jiraan tallaabooyin ay qaadeen si ay uga hortagaan waxyeelooyin ka imaan karaa banaanbaxyadan?
Way jiraan laamaha amniga oo booliska inay la xiriireen oo mataqaanaa ay hawshan kala sheekaysteen qolooyinka u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda, laakiin haddee wax aad u ballaaran oo waddanka dhan wada saameeye waayo hawshaanu, marka wax ay si sahla loo hor istaagi karo maaha.
Waayahay, marka waxaa inooga warantaa, marka ma jiraan meelo gaar ah oo Soomaalida ay u arkaan inay aad u halis badan tahay oo ka cabsi qabaan?
Way jiraan meelaha ay ka shaqaystaan oo tuulooyinka ah oo dukaamadu ay ku yaalaan ayay aad uga cabsi qabaan in dukaamadii lagu waxyeeleeyo oo lagu boobo, raggii ka shaqeyhaya ay ku dhibaatoobaan. Taasaa aad uga cabsi qabaan, inkastoo hadda maantay mudaharaadyadii ay wadeen ay soo galeen oo ay rabaan inay ku bannaan baxaan xaafadii xudunta ahayd oo Soomaalidu ay deganeed oo ilmaha iyo caruuruhu ay deganaayeen, oo macnaha haddaba aan guryihii ku xirannaha maanta.
Waayahay, rabshadaha socday maalmahan wax dhibaato oo Soomaalida ay kasoo gaartay miyaa jira?
Inta hadda aan ognahay dhowr dukaan, ugu yaraan laba dukaan waa lagu boobay. Dee dilkuna hore u socday oo rabshadaha ka horeba hore u socday. Habeen horadan yaraa la dilay, dukaankii uu joogana la boobay. Intaasaan hadda ogahay wax oo khasaaraha ama soo gaaray Soomaalida.
Waayahay, dhinaca kale waxaa iga warantaa marka Soomaalida sharciga haysta iyo kuwa aan sharciga haysanin ma si isku mid ah ayay u dareemayaan khatarta?
Si isku mid ay u dareemayaan, waayo ayaga hadda ma isa dhihin dadka sharci darrada un keliya ma isa dhihin. Mudaharaadkoodu wuxuu ku saabsan yahay ajnabi nacayb wax la yidhaho ku saabsan yahay, ama sharci hayso ama ha haysan, ayaga targetkoodu waa saas. Laakiin haddee annagiya waxa waaye cabsidii naftiyaa nagu simayn inaan dhahno kana sharci u haystaa, kana sharci ma haysto. Intaasaan macnaha naftiyaa nagu sumayn, waayo waan isku kaaya mid ayaga hadday kaa hor yimaadaan kuma kala yaqaanaan.
Maanta maxaa soconaya? Goobaha ganacsigana waa sidee?
Wax dhaqdhaqaaqa haba yaraatee oo meesha Soomaalida ay degan tahay ka jira ma jiraan. Xaladii hore masaajida laga iclaamiyey, dowladda oo ciidanka iyo saldhigyada booliska xalay meeting u qabta Soomaalida, dadkaasaa berri soo socday dheheen. Wax business oo haba yaraatee la furi karaa ma jiraan, guryahana kama soo bixi kartaan. Nimankii mudaharaadyada wadaya Mayfair, meesha Soomaalida Johannesburg ay ka degantaha kusoo wajahan, wax albaaba iyo wax ganacsi oo furan lama arko. Nin walba gurigiisuu ku jiraa, indhaha iyo dhagaha noo taagan.
Wax tillaabo ah oo safaaradda Soomaaliya ay qaaday ilaa hadda ma jirtaa?
Ma jirto walaal, ma jirto. Safaaradda Soomaalidu waa diplomatic, howlahanuna waa howlo oo yacni quseeya Soomaalida ajnabiga dhan ee waddanka jooga. Wadamadii kale oo yacni dhibka nala qabay sida Nigeria, Ghana, Malawi, Mozambique, Zimbabwe, safaaradahoodu dhaqdhaqaaq ayay sameeyeen. Waxay soo direen basas, waxay soo direen diyaaraday soo direen, dadkoodii waa daadgurayeen. Laakiin haba yaraatee safaaradda Soomaalida wax dhaqdhaqaaqa oo ay arrintaa ka samayda ma jiraan.
Sidee ayay bulshada Soomaaliyeed isugu diyaariyeen marka xaaladdan si ay ugu hortagaan?
Wax gooniya oo diyaar garooba inaan intaa guryaha galna daaqadaha ka fiirsana mooye walaal ma jiraan. Waa wixii nagu dhacaan iska sugaynaa oo xagga Ilaahay nooga yimaada, qadarta Allaan ku qanacsannahay. Diyaargalow kale oo gooniya oo hadda meeshaan ka jira ma jiro walaal.
Ugu dambeyn, maxaa tala aad siin lahayd Soomaalida ee halkaa ku nool?
Walaalow, haddee Soomaalida Ilaahay baa unta horta talahaya, laakiin waxaan kula talinayaa in ay taxadaraan, inay mataqaanaa isku tashadaan, inay Ilaahay baryaan, inay mataqaanaa aad u digtoonaadaan, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadsho dhibaatada iyo caqabadaha waddanka ka jira, iskuna duubnaadaan, Ilaahayna ay tala saartaan.
Intaas un baan usoo jeedin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, markan akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray aqalka sanadka ee dalka Maraykanka, kaasi oo la xiriiray dagaalka Iiraan. Waxa uu sheegay madaxweyne Trump inaan marnaba la aqbali karin tallaabooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladda Iiraan, sidoo kalena ay iyagu sii wadi doonaan qorshahooda. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, militariga Israa'iil ayaa isaga baxaya qaybo ka mid a koonfurta Lubnaan, halkaasi oo lagu wareejinayay ciidamada dalka Lubnaan. Si walba ha ahaatee, hadda waxaa muuqata qorshe ballaaran oo Israa'iil ay kaga baxaysa aaggaasi kadib cadaadisyo xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay isi soo tareeyey. Warkii waa naga intaas, anigoo Dalmar idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.